Waxaa jirta go'aan lagu bixiyey madaxweynenimo aan waxba laydinka weydiinin oo cid gaari aliftay oo madaxweynuhu ku biraysan yahay, laakiin annagu waa ka badqabnaa. Go'aan aanaan gaadhin oo xukuumadda iyo dowladnimada ka madax bannaan oo cid curisay annagaa jilib dhig u ah. Dalku annagu naga bilaabmaa, masayrka dalkan iyo dowladnimada annagaa goyna. Dowladnimada dibudhiskeeda iyo dadka reer Somaliland u bilaabidda nabadda iyo nolosha halkan baa laga curiyey. Markii Somaliland la dhisay ee la yidhi dal baa la dhisayaa, 600 oo inan oo waxay cunayaan hubkooda iyo rasaastooda sitaa halkan baa laga bilaabay. Dadka Somaliland nabad iyo nolol baad u abuurteen, dowladnimaad u abuurteen, welina waad daawanaysaanoo waad ku qanacsantihiin. Sidaa awgeed waxaan halkan fariin uga dirayaa golaha guurtida oo go'aanku hor yaallo. Golaha guurtida waxaan u aqaanaa golo nin leeyahay, Somalilandna waxay u taqaanaa golo nin leeyahay, waayo golo lagu doodo maaha, golo laga doodo maaha, nin baa jaangooyo waxa la doonayo. Maanta waxaanu filaynaa ama golo nin jooguu noqonayaa ama golo nimayaal joogaan buu noqonayaa. Foostada golaha wakiilada laga soo riixay guurtida waa lasoo dhex marinayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.